Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaal ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray shirar dhanka ammaanka oo dhowaan ka dhacay Dhadhaab.
Markaan intaas ku imaano, runtii maalintii inta aan imaanay oon ka hadalna arrimahaas, waxyaalo badan baa qabsameen. Waxyaalaha qabsameenna waxaa ka mid ah jid damboo la istaagay lama sheegin, qof damboo la dilay lama sheegin, qof la soo dhacay lama sheegin. Qoryana waxaa la soo xaray ilaa shan qori.
Waxaa digniin adag loo diray burcadda hubaysan ee jidadka istaagta, kuwaasoo dhibaato dhac iyo dil ah u geysta bulshada.
Hadda nafteedana dadka qoryo haystaan waan u digayna. Dowladda arrintaa maysan iloobin, waan ku daba jirnaa. Wax alla wixii qori haysto oo sharci aan ahayn, ogaada arrintaas waan ognahay. 30 magac baan haysanaa. Kol dhowna magacyadaas kulligoodba waan soo dhejinana. Dadka la shaqeeyo dadka qoryo haystaan oo qaarkood tuulooyinka joogaan, waktigiina waa gabaabsi, waan ognahay, waan idin qabanayna. Kol waxyaalaha lagu heshiiye waxaa ka mid ah ninka qori haysto ama la tuhmayo waa loo yeeri doona. Haddii loo yeero oo u imaado, su-aalaha la weydiin. Hadday caddaato inuu qori haysana, wax loo sii raayo ma jiro. Hadduu haysana, qorigan baa dhihi keen, cafisna waa lagu siin. Hadduu imaan waayo, waa la raadin. Haddii la waayo, waxaa la raadin waalidkiis, walaalihiis, xaaskiisa iyo xoolahooda.
Mudanaha oo ka hadlayay xaflad dhanka waxbarashada oo lagu xiraya iskuulka sare ee Dhadhaab ayaa ardayda ku eedeeya dadaal xumo iyo natiijada iskuulka sare ee Dhadhaab oo mar kasta hooseysa, sida uu sheegay.
Mean grade of Dadaab Secondary School over the years, iskuulka wuxuu jiraa 20 sano, from 1998 to 2018. Wuxuu imtixaan galay 16 sano. Markii la isku keeno xisaabta kulligeedu, mean score of Dadaab waa D. Nimanyo, you know when marka waalidiintana waa idin sheegi, ilmaha hadda si baa u dhegeysta maanta, listen to this. Ilmaha hadduu keeno C minus, wuu dhacay. Been yaa lagu sheegi. Let nobody teach you. Ilmaha hadduu keeno C minus, wuu dhacay. D plus, wuu dhacay. D star, wuu dhacay. D minus, wuu dhacay. E, wuu dhacay. Ogaada horta, waxba yaan been. Ilmahaada hadduu keeno C minus iyo wixii ka hooso, waa failure. Runtii ma la geyn karo macalinimo, lama geyn karo dhakhtarnimo, even nurse, even a certificate in nursing lama geyn karo. Caruurta ma rabaan inay subiyaan shaqa culus ama wax culus oo la qaban. Nin kasta wuxuu rabaa shaqo fiican.
Dadka faraha qaxootiga ku jira ayuu ka hadlay.
Arrintaas mar kastaba waa arrin joogto annaga inay arrintaa dadka faraha laga bixi. Waxaan idin xaqiijin dadka faraha ku jiraan faraha waa idinka bixin. Kol dhowna way dhici. Marka hore bisha toddobaad baana la ballamiyey. Hadda markaan noqono, su-aal baan baarlamaanka weydiinay. Su-aashaasna waad ogaan doontaan jawaabta ay ka bixisay dowladda. Laakiin go-aanka dowladda waxaa weeye inay dadka faraha laga bixiyo, sharcigooda Kenyanada la siiyo, ay waddanka ka dhex shaqeysta.
Xafiisyada dhalashooyinka iyo dhimashada ayaa la sheegay in dhowaan Dhadhaab laga furi doono markii ugu horreysay.
Arrinta labaad waa xafiiska dhalashada iyo dhimashada. Xafiiskaas waxaan ku heshinay dowladda, xafiiska aan u dhisnay meesha ID-ga, in labada xafiisba isku meel laga furi doono. Hadduu Alle sanadkan bish 9 intaan la gaarina, waxaan filaya inaan furno oo labada xafiisba iska garab shaqeyn, insha Allah.
Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo muddo ka badan 10 sano xirnaa ayuu sheegay mas-uulka in dadaal loogu jiro furitaankiisa.
Furitaanka borderka, waad ogtihiin dhulkan aan deganahay, xadkan yaan ku agnoolnahay. Xadkana waqti badan bu 10 sano ayuu xiray. Dowladda Kenya maana fahmin. Anaga wax badan baan weydiinay. Soomaaliya Kenya col ma aha, safaaradaha la kala haystaa. Ciidan badan oo KDF baa jooga Soomaaliya, ilaa 5000 oo ciidan. Kenyaan fara badan baa ka dhex shaqaysan Soomaaliya. Haddaad Mombaasa ka baxdo oo badda aad qaaddo, meel kasta waa tegi kartaa Soomaaliya. Diyaaradaha waxay ka dalaan doonaan Nairobi iyo Muqdisho iyo Kismaayo. Aniga nafteyda mar laga joogo 3 toddobaad waxaan tagnay Kismaayo oo hawl qaran aan u tagnay. Laakiin dowladda waxaan ku eedeynay xadkan muxuu xiran, because wax sabab oo u xiran yahayna mana arag. Arrinta shubtada iyo kontrabaanka, dhibaatooyinkaas waxaa keenay xirnaanshada xadka. Madaxweyne ku-xigeenka markaan hadda u dambeysay aragnay, Waxay nagu dhaheen kowdow borderka waa la furi insha Allah. Arrintaasna Dhadhaab keli maaha, waa Mandera, Wajir iyo Gaarisa ilaa iyo Lamu County.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.